Dal ku filanna way haystaan. Dadkooduna waa dad macnaha aad u qiimo badan oo dee hal abuur loo wanaagsanoo cadowgooduna waa badan yahay, ma garat?
Sax.
Marka aniga dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta hambalyaan leeyahay 26-ka Juun, maalintii waa habeenkii, waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliya calanka 26-kii Juun gobollada waqooyi. Marka Soomaaliya macnaha waxaa waaye kala qoqobnaanta iyo federaalkan iyo qabiil walba inuu calan samaysto macno nooma soo kordhinayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaas iska daaya, wax ay noo soo kordhinaysana ma lahan. Soomaalina way ku kala tegaysaa. Marka waxaana deeqdo dad waxaan nahay muslim ah oo hal diin leh oo hal calan leh oo hal luqad ah. Marka waxaan leeyahay midnimada iyo ha ku dadaalaan iyo in Soomaali isku soo noqoto.
Allah Ciise. Aad iyo aad umahadsantahay guulis brother, waa kaga mahadcelina, weliba hambalyaan ku leeyahay idinkoo xilligiina way dhuwe soo gashay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam gudoomiye.
Magacaada iyo halkaad joogto walaal, adigoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdiweli Cali Madoobe.
Cabdiweli Cali Madoobe, kusoo dhawow SWTV, Somaali Wadani TV, saaxib, marka horeysa.
Aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa marka hore.
Allah Ciise.
Halgankaa ugu jirtid inaad Soomaali aragtideeda iyo xaqa iyo midnimadeeda ka shaqaysid adiyo TV-gaaga.
Mahas waa mahadsantaha saaxib, aadan kaaga mahadcelina adiga laftaada.
Ta labaad, barnaamijka cabaar baan dhegaysanayey. Runtii laba arrimood baan ka hadlayaa. Cali Jayte horta arrintaa cadhaa ku kaliftay.
Waa gartay.
Xilka qaadistiisana waa laga gardaraa. Soomaaliduna waxay tiraa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Kolley waa arrin ay cadaalad darrada Villa Soomaaliya ka socotaa ay koosgaraysay baan u arkaa. Soomaalina horta meel la kala tegi mayso. Anigu SSC baan kasoo jeedaa, gobolka Sool. Soomaaliyana wax dagaa meel walba hadda dagaal baa ka holcaya.
Waa gartay.
Waxaana kalifaysa hoggaanka siyaasadeed oo aan qabiil ahayn, ilan Villa Soomaaliya cid waliba talada waxbay ku leedahay oo qabiil looma nisbayn karo. Siyaasad xumada halkaa ka jirta iyo dulmiga iyo cadaalad darrada baa dabkaasi meel walba uga holcaya. Soomaalina ma kala tegayso. Ta labaad, markaan la kaftamo wiilala daayo murmayey oo Abgaala, war horta Abgaal wuxuu degan yahay meeshii Soomaali ugu qaniisanayd. Wuxuu degan yahay magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo kulminaysay. Haddaad idinkii iswada haysataan, haddee Soomaalina rabtaan inaad hoggaamisaan, arrintaasi ma suurtoobayso.
Sax.
Soomaalina waa burburaysa. Beesha Abgaal waxaa la yidhi hadda Xasan Sheikh baa hoggaanka haya. Qabiilena waxaa la yidhi nin baa hilbaqale u soo jiida. Laba dagaal baa wax xaqa Soomaaliya maanta ka socda. Waa dagaalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo iyo dagaalka gobolka Sool ka socda oo kala goynta Soomaaliya iyo qaybqaybinta Soomaaliya looga soo horjeedo. Inta kale oo dhan waa baadil, dhiigga ku daataana waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, labadaa arrimood baa maanta taageerid idinka baahan. Soomaalina ma kala tegayso. Dhulka Soomaaliyana Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa. Gobolka Sool iyo Muqdisho waa isku mid. Mid walba qof kasta oo Soomaaliya inuu isagoo Soomaaliya ku noolaado dego bay labada qoloba raalli ka yihiin oo ay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay.
Xasan Shiikh madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taako uu ku hayaa oo ku garab siinayaa Muuse Biixi barnaamijka khaldan uu wato, sababtoo ay tahay dagaalka malaayiinta qof ku dhimanayso oo malaayiinta qof qaxoontiga ku noqotay oo magaaladoodii lagu baabiinayo, hal digreeto ayuu ku xallin karaa isagoo aan wax kala qaban. Marka digreetadii wuxuu la aaday inuu xilka kaga qaado ninkii Al-Shabaab la dagaalamayay.
Okay, meeshaasa su'aal kaa weydiinaa, meesha su'aal kaa weydiinaa.
Kii ummadda Soomaaliyeed baabiinayay ee kala goynayeen.
Xasan ma lagu nasbey karaa labada halgan oo aad sheegtay oo maanta dadka Soomaali dhiiggooda inuu u daato u bannaan yahay, oo ah midka calanka buluugga dadka diidan oo duulaanka ku ah dad Soomaaliyeed ee deegaankooda dhulkooda degan ku soo duulay dagaalkooda, iyo dagaalka Shabaab, labada dagaal oo maanta dadka Soomaaliyeed u bannaan inay ka dagaalamaan, wiil walbo Soomaaliyeed uu u dagaalamo labadaas waay. Labadii Xasan hadduu uunan si dhaba uunan raalli uga ahayn oo labadii baa laga arkaya calaamado uu ku diidan yahay oo ama lababa jiraba cadowgii, tilmaamahaas haddii lagu ma la dhihi karaa tilmaamahaasu waa ku nashqadaysan yahay, nashqadaasu lagu xagga hoose kaga qoran yahay?
100% buu ku nashqadaysan yahay, caddaynteediina waa haynaa. Sababtoo ay tahay waa madaxweynihii Soomaaliya, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr buu kitaab gacanta u saaray, midnimada Soomaaliya ku dhaartay. Sababta wiilka Hargeysa ka soo duulay oo leh khasab igu raaco Soomaaliyaan kala goynaya uu tallaabo uga qaadi la'yahay, wiilka reer Laasacaanood ee u dhimanaya midnimada Soomaaliya uu u taageeri la'yahay, waxay caddayn u tahay inuu arrin aynan garanayn oo hadda aan moodayna in laga soo gudbay oo irir iyo qabiil iyo siyaasad iyo daarood ka dhaxaysa inuu arrintaasi dabada ku hayso. Taasi waa taa. Ta kale, Cali Jeyte guddoomiye gobol buu ahaa, mushaharkiisana waa qaadanayay. Guntiga intuu iska xidhay buu hawshii gaashaandhigga Soomaaliya qaban lahaa ayuu qabtay. Halkii bilada loogu xidhi lahaa ayuu wuxuu ugu abaalguday inuu xilkii ka qaado, inuu markaa yidhaahdo tuuladayda anaa maamulanayo, calan taagto, dadkiisuna ku taageeraan, waa wax khasab. Ta kale, hadda Gedo iyo Kismaayo dad isku beelaa dega. Nin baa 11 sano, 12 sano sharci la'aan, sharci darro ku fadhiya. Inuu yidhaahdo waryaa doorasho qabo, haddaa ku soo guulaysatidna wixii kaa hor yimaada annagaa kaa qabanaya, haddii lagaa guulaystona dadkaaga dhinac ka raac. Yacni cadaalad xumada Xasan Shiikh baa Soomaaliya oo dhan meel walba dabuga holcaya. Garowe waa ogeed, wuxuu yidhi 24 cashe ku burburaysa. Waa qorshe uu soo degay. Waxaana moodaa Xasan Shiikh in laga maamulo Ismaaciil Cumar Geeli. Al-Shabaabkan hadda koonfur wareeriyey, waxaan kuu caddaynaynaa in Fiila Hargeysa ay wax kasta oo siyaasad iyo dhaqaale iyo maamul ay halkaa u soo maraan. Soo fahantima? Waxaan caddaynaynaa diyaaradaha hiil walaal ciidanka lagu bixiyey hoog walaal la yidhaahdo. Annaga hoog walaal baan u naqaanaa haddaanu SSC nahay. Diyaaradaha la yidhaahdo saad bay u sidaan inay wax walba Al-Shabaab u gudbiyaan oo Jabuuti iyo Hargeysa uga qaadaan. Waa wax cad oo bruufa. Haddii uu digreetadaa magacaabi waayo, ku dhaqaaqi waayona, uu ku dhaqaaqo oo ku dhiirrado oo yidhaahdo Somaliland ha ka baxdo gobolka Sool, tuu warqad digreetaa ku soo saaro, waxaan ku hubaa Al-Shabaabna inay tirtirmayso, koonfurra aan wiil dambe ku dhimanayo, cid dambena lagu qarxinayo. Waa og tahay hadda intii halganku Sool ka socday xataa waxaa yaraaday qaraxyadii Muqdisho lagu gumaadi jiray dadka shacabka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, guuleyso. Aad iyo aad kaa mahadcelina. Haddaad u hambalyeynayso Cali Guudla, Cali Jayte aad u hambalyeysana, bal inuu ku maqlaa laga yaabaa. Bal Cali Jayte, hay, maxaad dhihi lahayd? Hambalyaad dhihi lahayd?
Ma Cali Jeyte waxaan leeyahay, annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baaba ku taageersan hawshii aad qabatayna kuu og, laakiin maanta qalalaase iyo tafaraaruq Soomaaliya uma baahna. Wada hadal ku xalliya labada maamul goboleedka ah hawshiisa, sababtoo tahay waa maamul goboleed Soomaaliyeed, gacmana wada jir bay wax ku qabtaan. Berrina adaa kursiga fadhiisanaya.
Haddana Cali Guudlaawe waa ku fadhiya. Marka wadahadal arrintaa lagu xalliyo.
Alle Ciise.
Ayaan xoog.
Waa mahadsantay guulis brother. Halo, salaamu calaykum. Halo walaal, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto?
Shariif Xuseen Maxamuud, Jowhar.
Shariif Xuseen Maxamuud Shariif, kusoo dhawow Jowhar, Hirshabelle. Barnaamijka waa la socotaa caawa. Haye, horta marka horeysa Haye, hore u gal marka barnaamijka.
Aad iyo aad aan ula socdaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, hore u gal barnaamijka, hore u gal.
Aadaan ugu dhawow barnaamijka, waan soo dhaweeyaa barnaamijka aad qabateen, waa barnaamij loo baahnay. Horta waan idinkaaga mahadcelinayaa marka awalan.
Welcome. Waa mahadsan yahay. Halkaas sheekadiis kusoo dhamaatay. Hambalyadaas uu noo hambaliyey, sanad guurad miyuu noo hambaliyey, maticay uu hambaliyey, ma garan karo, mid uu hambaliyey. Waa mahadsan yahay. Laakiin bal markaan dhankii iyo heesihii xorriyadda aan laba eray bal wada dhegeysano.
Dhaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahafaysow ma soo dhicinay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan, barnaamijkan hore u gal markaas, adigoo mahadsan.
Maad Cabdullaahi Maxamed, waxaan joogaa Wajaale. Waan soo dhaweynaya Xaal Jeete go'aankoo qaatay ama gobolka Hiiraan ama uu isku magacaabay, maadaama uu ahaa nin la halgamay Shabaab. Waayo haddaad fiiriso, dowladdu waxay u baahan tahay hadduu maamul goboleed soco waayo maanta ka Hirshabeelle inuu xil kaga qaado maaha nin saas oo kale ah. Waa marka in laga guuro maamul goboleed ayaa ila qumanba.
Waxaad is leedahay waxaad is leedahay oo laba qaaday maxay tahay oo aad is leedahay maamulkaas hadda uu magacaabaysa mid socon kara ma kula tahay?
Waa mid soco karo, waa ila tahay. Waa in maamul goboleed laga guuro, qof walba in qof la hoosgeeyo waa qalad. Reer Hiiraanna in ayaga isku tashadaan ay maamulkooda ay qabsadaan waa wax loo baahan yahay.
Waa gartay.
De marka haddii gobol walba ama degmo walba haddii dowladda toos ula macaamilayso, waa arrin lasoo dhaweyn karo, laakiin maamul goboleedyada qaarkood waxay sameynayaan waa qalad. Hadda Cali Jeeto kale waxa loola dhaqmo waa wax qalad weyn ah.
Marka waxaad leedahay gar u lahaa ayaad leedahay inay maamul gaara u istaagaan.
Gar buu u leeyahay inuu maamul gaara u istaago oo gobolkiisa nidaamiyo oo toos ay dowladdan u ansixiso, mid gobol iyo degmaba loo ansixiyo.
Waayahay, wax sababta loo qaaday ma garan kartaa aad is leedahay? Maxaa ku qiyaas kartaa? Asigu kullitu maanta waa sheegay caawa, laakiin adu waxaa is leedahay waa sababta ka dambaysa.
Sababta looga qaaday xataa Xasan Sheekh kama dambeeya, waxaa ka dambeeya kan haysta kan ka sareeya guud ahaan Hirshabeelle, waana qalad. Wuxuu yiri malaha kursiguu kugu qabsanayaa ama ninkaana dadka kaa jiitay sembire ninka Shabaab la dirirane Dad waxaa jira cuuryaamis ah raban inay Shabaab joogaan, waa dad madaxa xitaa jira xataa ama dowladda ku jiro. Sembirina maamul goboleedyadana nimankaasna ka dhammaan laayihiin. Haddii maamul goboleed la dhammeeyo oo mid gobol ay dowladda toos ugu magacaabato, sida hadda Cali Jeeto kale oo ku dhaqaaqo oo kale, guulna waa laga gaari karaa. Soomaalina markaa doorasho qof iyo cod way ka dhici kartaa.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay brother Guulos, aad aadan kaaga mahadcelina. Saaxib, magacaada halkaa joogto?
Shariif Xuseen Maxamuud, Jowhar.
Jowhar, hadda Jowhar waa aragtay. Jowhar, bal haye, hore u gal barnaamijka.
Jowhar, dadkaa go'ay walaal.
Haye, hore u gal marka, hore u gal. Maxaad dhihi lahayd fikirkaada, arrinkaada? Waxaad ka hadlay mawduuca ka hadlaysa, ma hambalyadaad ka hadlaysaa mase arrinka Cali Jeeta ka hadlaysaa?
Arrinka Cali Jaytaan ka hadlaa.
Haye, arrinka Cali Jeeta ka hadal, maxay kula muuqataa dowlad maamulka lagu dhawaaqay?
Arrinka Cali Jay
Haye.
Horta maamulka lagu dhawaaqay horta maamul qaldan waaye.
Waa garta.
Sababtoo ah aniga nin waaye arag oo maamulkana in badan la soo shaqeeya ah.
Waa garta, soo ku qaldeen? Bal waxaad inoo sheegtaa maamulka dadkii lahaa ayaa doortay deegaanka degana, marka see qaladka aad qaladka saa u saaraysa, ma ii sheeg.
Qaladka saan ku saaraan kuu sheega, qaladka waxaan ku saarayaa maamulka inta dooratay waa beeshiisa kaliya. 14 qabiilaa degan magaalada Beledweyne, waa naqaanaa.
Marka wax Halkaas ii taagna marka beeshiis waxaysan rabin ma lagu qasbi karaa?
Dad kamid
Beeshiis waxaysan rabin ma lagu qasbi karaa?
Beeshiisa kali Hiiraan keligiis beeshiisa keligiis malahan, 14 qabiilay ka dhexaysa.
Adiga Beeshiisaa dooratay, beeshiis waxaysan rabin ma lagu qasbi karaa? Intaas ii jawaab.
Waa lagu beeshiisa keligiis malahan Beledweyne, beeshiisa waa la leeyahay inuu la tashto haddii uu samaynayo waxaa ku qasban.
Adiga fiir, waxa waa lala noo Taagan waxaan ku yidhi beeshiisaa dooratay tiri, waa kugu raacsanahay, laakiin beeshiisa waxaysan rabin ma lagu qasbi karaa? Beeshu ma rabto Xasan Guudlaawe, ma rabto. Beeshu waxay rabtaa Cali Jeytay rabtaa oo xoreeyey. Marka Cali Jeyte aan kaa qaado Aan kaa rabo kuu dhiibo, ma soconayaan ku dhaha?
Cali Jeytay rabtaa. Cali fiiri. Ma soconaysa, laakiin Guudlaawe asiga naftirkiisa dowdha Joor anigaa madaxweyne.
Bravo, halkaas marka Dikratada ninka u kaadi, dikratada ninka soo saaray marka nin ku fashilma maya marka?
Ma ku fashilmin arrintaas, wax isbeddel in la sameeyo maamulku uu ku qasbiyo.
Labadiba adigaa saara xitaa Waxaad leedahay Xawaadle Cali Guudlaawe in xilka uu ka qaadin karaan maku muqmanayn, beesha Xawaadle waxay soo dooratay lama diidi karo. Haddana waxaad leedahay dikratada inuu kuma qaldanayn, see uu soconaya marka? Bal isqabasii waxa dhan, haye.
Guddoomiye, hal mar aan kaa dhex galo. Horta xilkan waa meerto, qofka marna waa loo dhiibaa, marna waa laga qaadaa.
Waa gartay.
Haddii xil shalay lagu dhiibay, shalay Maxamed Cabdi Waaraa magacaabay Cali Jeete.
Waa gartay.
Maantana Cali Guudlaawe waa ka qaaday.
Waa gartay.
Sababtii looga qaaday way taagan tahay. Marka haddii xil lagaa qaado, waxaad samaynaysaa statean ku dhawaaqa Hiiraan state aad leedahay, Hiiraan State ma kugu raacsan yihiin horta waay?
Waayahay, yeesa se ku raacsan adiga ayaga laguma dirsane. Waxaan rabaa inaad adigu beesha Xawaadle Cali Guudlaawe
Falanqayn gudoomiye, adiga weriyaa tahay, falanqaynaa samaynaysaa, waxaa rabaa dhexdhexaadnima lagaa rabaa gudoomiye.
waxba ka Maya, aniga waxba ka bedeli karo saytaan sheega. Aniga waxaan rabaa Xawaadle weyne ma lagu qasbi karaa waxaysan rabin? Cidii doorteense ma laga qaadi karaa xilka? Intaan
Adiga state maanta ku dhawaaqday, ayaa ku aqoonsan rabo marka?
Aqoonsiga noo kaadiyaan ku yidhi, waxaan rabaa qabiilkaasu ninkay doorteen cid hor istaagi karta ma jirtaa?
May, qabiil waxuu dooran karaa oo qabiil waxay doorteen ma la hor istaagi kara, laakiin waxaan kaa rabaa
Siyaasad xumadaa marka
adiga waxaan kaa rabaa adiga inuu aqoonsado oo
iyo dan u tahay. Fiiri qalqalkan yow dan u yahay.
Dowladda federaalka horta inay ku aqoonsato oo wax la qaadataa la rabaa. Fiiri, Cabdullahi Sufurow haddaasna shirow qabtay, guddoomiyihii gobolka ah dhahay, asna see beeshiisana taageerayso, see la yeelaa marka?
Fiiri, haddaba gobolku aqoonsiga xoolama siiyo. Hiiraan wax lama sii jirin. Hiiraan canshuurteedii ku nooshahay, haddana canshuurteedii raadsanaysaa. Hiiraan hadda dowladduna dhexan wax ma sii jirin, Hirshabeellena wax ma sii jirin, oo Hirshabelle lafteeda wax ka doonan jirta. Waxaan kaa rabaa, waxaan u noqonaynaa dhanka aqoonsiga meel noo dhig, dhankan kale meel noo. Waxaan rabaa, yay dan u tahay xilka qaadista Cali Guudla Cali Jeet? Yay dan u tahay xilka in laga qaado? Yay dan u tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne dan u tahay.
In xilka laga qaado yay dan u tahay?
Waxay dan ugu tahay beesha Xawaadle kaligood ha raacin. Galbeed waxaa degan Gaaljecel, degan Gaaljecel Cali Jeyte shaqada uu ku qanacsano.
Adiga meelahaas ilaadin. Waxaan rabaa Cali Guud Cali Jeyte xilka in laga qaadaahi waxay dan u tahay hebel iyo hebel ama hebel her hebel ay dan u tahay inay tirahdo. Yay dan u tahay Cali Guudla Cali Jeyte xilka laga qaado? Yay dan u tahay?
Cali Jeyte in xilka laga qaado beesha Gaaljecel dan u tahay.
Meesha Gaaljecel iyo Cali Jeete wax ka dhexay maba jiraan, dhibaato ka dhexaysa maba jirtee.
Waxaa ugu dhexeeya Hiiraan Cali Jeyte Hiiraan wuu xukumaa gudoomiye gobolo
Cali Jeete waxaa rabta sababta marka ii sababay. Kaa yar ii sababay marka.
Asaa gudoomiye Soomaaliya.
Ii sababay. Marka waxaan rabaa sababta Cali Jeete marka uu ay dan u tahay Gaaljecel, bal igu sababay, ii sababay.
Waxaan kugu sababeynaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte waay.
Haye.
Taliyaha booliska wuxuu waaye Cali Jeyte nin qaraabadiisa waay. Xawaa Gaaljecel meesha dirsay leeyihiin, may wax la qaybsan, mayna wax la qaybsan karan iyaga.
Ilaa hadda waxaa iga dhaadhici la ee aan iga dhaadhici la Gaaljecel ee Cali Jeete dan u tahay ilaa hadda mahay. Aniga waxaan jawaabteeda ay taan dhihi lahaa meeshaas waa kaa qaldan tahay. Waxay dan u tahay Shabaab ayay dan u tahay in Cali Jeete xilka laga qaado. Shaqa Shabaab ka dambeeyana waa la dhihi karaa.
Shabaab dan umayn wax fiiri wax oo dan ula mayna.
Yaa xoreey?
Shabaab shabaab cid la shaqeyso ma jirto, moogtahay.
Yaa halgankan iyo dib xoreyntan iyo hawshan quruxda badan yaa qabtay?
Shabaab cid u baahana ma jirto sax.
Soo Cali Jeete ma qaban?
Cali Jeyte horta dagaalka wuu ka qayb qaatay, inta badanaana meelo badan uu xorey way jirtaa.
War Cali Jeete Hirshabelle dhan uu xoreeyey, wuxuu xoreeyey Hirshabelle, xoreeyey Hiiraan, uu xoreeyey oo maaragtay.
Waa ognahay, ma Adiga naftirkaaga waxa u jaljeelaysaa Cali Jeyte xaggiisa inaad kasoo jeedaan aaminsanahay.
Eema Taariikhda xusaysa fiiri, annagu taariikh been ma ka sheegi karno. Cali Jeyte waxuu xoreeyey
Ma been kama sheegi karna, laakiin Cali Jeyte ma Shabeellada Dhexe xoreeyey? Ma wuxuu xoreeyey Aadan Yabaal? Muu xoreeyey? Ma wuxuu xoreeyey Hunurgooda xoreeyey Cali Jeyte?
Ciidamada ku baaba hadda lafteeda waxay taagan yihiin maaragta Masagawaay joogaan, ciidamo Xawaadle ay joogaan. Ma runta laysu sheego, ma Abgaal dhulkiisa isugu xoreystay? Waxaa u xoreeyey Soomaalida kale u xoreysay. Ma runta sheegti walaalo?
Abgaal wuu xoreeyey ilaa Aadan Yabaal ilaa iyo Masagawaay wuu joogaa, Abgaalaa jooga maanta.
Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, waa loo xoreeyey maane ma aysan xoreyn. Bal nin waxaad yeelaysaa baasha si fiican ugu ugu dambeyntii
Gudoomiye horta gudoomiye adiga hal dhinac ha raacin, laakiin aniga waxaa kuu sheegay dooda waa dood furan.
Maya, taariikhda waa taariikhda sheegaa, been ma sheegin, been sheegin.
Hal dhinac inaan raacdo lagaama rabo, laakiin aniga wixii aan arkay raaliga fiiri, xil ma layga qaadi karo, shalna waa lay magacaabo, maantana xil laygama qaadi karo horta ma suurtagelayso.
Waa mahadsan tahay Guuleyso, waa mahadsan tahay Guuleyso, aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aa kusoo dhawow SWTV Soomaali Wadani saaxiib, adigoo mahadsan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Axmed, waa Ducaale from UK. Waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijka waan dhegeysanayay, ninkii ugu dambeeyey oo hadlayana waan maqlayay. Waxaan rabaa ninkaas su-aal inaan weydiiyo. Cali Jeyte shalay markuu uu dagaalka ku jiray, ma reerkiisa keliya dagaalamayay mise Hiiraan oo dhan buu u dagaalamayay? Mase reerkiisa keliya u dagaalamayay? Ma Soomaalinimo u dagaalamayay? Marka in maanta la qabiileeyo oo jifa laga dhigo waa wax runtii aad looga naxo. Midda kale, madaxweynaha gobolka, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle uu qaldan yahay ninkaan, ama Xasan Sheekh baa ha noqotay inuu ninkan bedelo. Sidaad caawa tiri, ninkaa in bilad la siiyo bay ahayd oo la karaameeyo oo nin dalka usoo dagaalamay, shaqa bulshada u qabtay, iyagoo dhibaato ku jiro oo dhibkii ka qaado. Marka in caawa la yidhaahdo jufuu noqdo ama qayb ka mida Xawaadlo wey, waa aqoon darrada dadka Soomaalida haysata. Ninka weligoodba Soomaali waxay taqaanaa sida doofaarka tinta xalaal. Waxaa la yidhi doofaarka waxaa ku yaalla tin xalaala, tintaasuu rifaaba. Soomaalida ninkii dadka Soomaalida weligood sidaasay ugu dirnaa. Xawaadle waxaan odhan lahaa, nimayoo ninkaa ku faraxdeeda waa idin xoreeyey, sharaf buu yuu idiin sameeyey, meesha rabtaad baad maali baad gaari karaysaan. Marka ka daaya dhibaatada, ka daaya.
Sayga Fiiri, Soomaalidu inay qanjirtaan kuu sheegaya walaalow. Ninkan qurbo joogta oo dhan markii arrintan la sameeyey, waxaa la rabay qurbo joogta Soomaalida, aqoon-yahanada iyo cid walba oo Soomaali magac ku leh iyo hay'adaha caalamka ka jiro Soomaalida lafteeda inaan u sameyno taageero weyn, bilad la guddoonsiiyo, kor loo qaado. Maxaa wacay ninka annaga horteena marka ninka halyeegaa lagu cuno, horteena lagu googooyo, oon iska fiirsano oon yidhaahdo waa la jiitay, dhulkaa lagu jiiday, sow damiir xumo maaha walaalow kacali? Sow waxna baranaa maaha oo midka nacladda ku taalo wasaq oo dadka dhiigooda samaystaan, dhiigooda cabana aan u sabcino?
Absolutely. Anigu number one taageeraan caawahay, haddana waa soo qoray, Facebookayga waa ku qoray, waana ka hadli doonaa. Cali Jeyte waa haliyey Soomaaliyeed, not only inuu yahay reer Hiiraan ama reer Xawaadle inuu yahay, waa nin Soomaalinimadiisa, waa nin aan oran karo wallahi been ma sheega, maca inaan ku dhaartay, waa nin Soomaalinimo ku jirto, nin dadnimo ku jirto, nin aan yeelayn dulmi iyo silax ku noolow waa uu diiday.
Raganimadaasna waxa ay ku jirtaa markaad ragga Soomaaliyeed fiiriso, wallahi madaxweyne Soomaaliyeed uu rajeynaya, wallahi oo Xasan Sheekh inuu maanta ku jiro haddii anigaan awood u leeyahay, wallahi baan ku dhaartay. Sababtoo ninku markuu karti leeyahay oo wanaag leeyahay in la taageero. Dadka Soomaalida ee UK joogan caawa way taageereen, shacabka Xawaadle way taageerayaan. Halkan ka daawaday Soomaali Wadani TV baan ka daawaday iyagoo leh ma yeelayno resignationka Cali Jeyte lagu keeno ama iscasilaada lagu keeno, ma yeelayno. Ummadda Soomaaliyeed ee caawa halkan soo wacdayna markhaanti waxay kulligeed ka ahaayeen inay Cali Jeyte u hambalyeynayaan, waan u hambalyeynay.
Allah Ciise, habeen dambaan barnaamij asiga ku saabsan ka hadlayna oo hambalyada iyo weliba annagoo isku dayayno inaan u sameyno program aan isaga lagu taageerayo insha Allah oo baraha bulshada iyo qeybaha kale warbaahinta qayb ka noqon doonaan.
Intaanan ka bixin yes, Axmed intaanan ka bixin, Axmed intaanan ka bixin, Cali Jeyte hadduu caawa maqlayo fariintan hadda, Cali Jeetow, madaxweynaha shacabka Hiiraan baa tahay, weligaa u shaqay, qofna ha ka baqin, shacabka Soomaaliyeed garabkaagay taagan yihiin. Qabiil lagugu taageermay, laakiin Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo daljacaylka iyo dad u shaqaynta baa lagugu jeclaaday. Wallaahi Xasan Sheekh, caawa waad ka sharaf badan tahay.
Allah Ciise.
Dadkii caawa halka soo galay markhaanti bay ku ahaayeen inay ku taageeraan, waana ku taageersanahay dadkeena UK jooga, ama qabiila kugu ahaadeen ama dad Soomaali ha noqon, meel kastaba ha joogo dadka Soomaalida waa ku taageersan.
Nacam. Ahaada Allah Ciise. Allah Ciise guulis brother, Allah Ciise. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام جدي.
Brother, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV saaxiib.
أحمد.
Waana ka xumahay, raallaha aa kugu adkeeyey, raallaha ya hala yaabin, laakiin qadka naga buuxay hay.
No problem, no problem. Waa Saadiq oo Shabeellaha Hoose joogo. Waxaan rabaa horta laba hambalyo inaan caawa horumarsado.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun, maalinta ugu horreysa calanka Soomaaliyeed
La taagay.
iyo madaxweyne Cali Jeyte Cusmaan inaan u hambaliyeeyo, isla markaas madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Dhegeysanaya doodda, dad badanaa waxaad arkayay inay iska xamaasadaysan yihiin, laakiin anigu xawaadle miih, laakiin Cali Jeyte diidiyo markaa runta kuu sheego, hoosta ka xariiq baa calaamaystay.
Sax.
Biibaxdii Beledweyne tii ugu xumeyd markii dhacaysay, waa ninkii meel fagaare intuu istaagay ku yiri: laga bilaabo maanta hay'ad halkan ka soo degi karta iyadoo bacasida iyo waxyaabahan garanaynin ma jirto, mana dhici doonto.
Ma jirto. Sax.
Iyagaana ka mas'uula wey Beledweyne looga cararo horta maalinkaas u dambaysa. Waxna waa ka qabay. Maalinkaasaan waxaa alelehe Soomaali waa mashruuc, nin walbuu xilka qabtaa wuxuu raadiyaa meeluu Soomaali ka hagardaamiyo, isku dhaca qabiiluu ka shaqeeyaa, caafimaad daruu ka shaqeeyaa, musuqmaasuquu ka shaqeeyaa, maxaa ku rahdaa, weji walba shaar diimeed uu soo xirtaa.
Sax.
Cali Jeyte asigoo maanta mansab iyo wax walba ka samaysan kara, hadduu meel fagaare inta soo istaagay yiri ma dhici doonto maanta laga bilaabo hay'ad bac iyo sisiyeri iyo maxaa ku rahdaa waxyaabaha micno lahayn dadkeena u sidaa halkan ka soo degi kartaa. Maalinkaasa waxaa idhi: war waaba ninkan madaxweynihii Soomaaliya, yaa noo magacaaba, yaa noogu dhiiba?
Sax.
Waxaa ii soo xigtay dagaal lagu dhiiran waayey, Soomaaliya loo caal waayey, maxaa ku rahdaa, wuxuu u noqday furo dadka Soomaaliyeed, wuxuu baray, maxaa ku rahdaa, ummaddan dadkan jid iyo jahadiidka ah, maxaa ku rahdaa, noloshu u diiday, shaar walba sita, shisheeye waxay u shaqeeyaan yuhuud aan garanayn, ninka u bawac dhigay oo Cali Jeetay iska yiri warkir idkama yeelino.
Sax. Sax.
Cali Jeete maalinkaasi Soomaali wuxuu ka helay magac iyo maamuus iyo sumcad, astaan qaran uu u yahay.
Sax.
Wiilka wax yar ka hor dooda ku jiray uu dhahayay Hiiraan waala la degaa, hebelaa la dega iyo waxyaabahaan micno lahayn, maxaa ku rahdaa, ii sheeg Axmedow, anaga Soomaali Wadani TV U arkaa warbaahinta baraha bulshada hadda ku jirta waa midda keliya maanta iftiin iyo nuur u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqda iyo runta kaga hadlashay. Kuwa noocaasi ah, Cali Jeete markuu sida hadalku u dhigayo, markaan asagu naftiisa u raacno ninka waxay hor halkan ka hadlayay, Cali Jeete qabiilkiisu abaabulay oo nabadoonkiisa ugu sareeyey ayaa meeshaas ku shishiiday oo ku geeriyooday. Adigu aaway kaaga, aaway beeshaada? Beledweyne waa la digtaa, waa sheegatee, maxaa ku rahdaa dhinac kala xorey weyse?
Sax.
Waa shaksi oo maxaa ku rahdaa ii sheeg, anigu lama qabo beeshuu ka hadlayo oo magaciisu ku hadlayo. Maanta meeshay goobjoog ka aheedoo Cali Jeete dadka caleemasaariyena goobjoog ka aheed.
Sax.
Cali Jeete maantana beel Soomaaliyeed oo gaara looma xagli karo.
Sax.
Waa iftiinkii, waa xornimadii, waa horumarkii, waa midnimadii, waa soomaalinimadii halkay ka soo muuqato oo astaan u yahay asaga iyo shacabka reer Laascaano. Anigu kaasaan qabaa, Axmedow. Waan u hambalyaynaynaa Cali Jeete. Igu qabiil ma ahan, nagu qabiil ma ahan. Waxaan ku taageeraynuna waxay tahay wuxuuna tusay waa ninka keliya maanta markaan hadalladiisa fiirsato oo khudbadihiisa soomaalinimadu u hadlayo, dowlad yaqaan, sharci yaqaan, karti.
Ma nin xataa haykalka dowladnimo ilaa ciidamada kusoo jeeda dowlad usoo shaqeynaya dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 30 sano ilaa 80-meedii laga soo bilaabo soo sheegay.
Maxaa ku rahdaa ii sheeg?
Marka nin haykalka dowladnimo ama nidaamka dowliga kusoo dhex jira waay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna weligiis dowladu ma shaqeyn. Marka faraqa u dhexeeya saas waa qof waa ay shaqadiisi ay tahay mihnadiisii marka u dirto waa kasoo dhalaalaa. Waad ogeedo maalin nin cayaartooyda Soomaaliyeed kamid ah oo la yidhaahdo cayaartooyda Soomaaliya ama xulka Soomaaliya kamid ahaa jiray ayaa juniorska madax ka ahaa, ayaa juniorska macalin looga dhigay. Shaqadii waa kasoo dhalaala, waa taa ogeed inuu koob dahabi soo hooyey. Marka qof walba manhada ama shaqadiisa markii loo dhiibo loona madax banaaneeyo waa ka libin keena qoftana ay tahay maarad qof wadaninimadu ay ku dheertahay. Marka Cali Jeyte waxaan dhihi karnaa waa dadka keliya oo qaliilka ah oo Soomaalida ku haray, waana dadka ugu dambeeyay aad ugu dambeysay oo runtii la dhihi karo soomaalinimadu waa ku dambeysaa. Ma fahamta? Ya waa kaga markhaati kaca taas.
Cali Jeete Anaga hiil iyo howl aan maxaa ku rahaa garabkiisa taaganahay, ducaan garabkiisa kula taaganahay. Cali Jeete waxaan leeyahay Kor waxaan xasuustaa
Hambalyaad leedahay. Habeen dambe soo nimaadna, habeen dambe Cali Jeeto waan balyaynayna insha Allah waxqabadkiisii iyo xilka loo magacaabo labadaba insha Allah. Habeen dambe barnaamij kusoo qaadanayna, habeen dambe waa ballantii.
Beeshiisa waxaan ka codsanayaa inay noo ilaaliyaan ninkaasi.
Ilaahay ilaasho oo duceynna, Ilaahay ilaaliyo.
Mas-uuliyadda ka saaran si gaar ah insha Allah.
Iftiinka soo baxay waad arkayso, dad baa diidan. Marka waxaa waaye wax iska cad waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaan Ilaahay cadow il cadow tusi maayo insha Allah.
Diidiyo adiguna waqtigii waayaha ku xusi doono adigana astaan qaran adiga
Waa mahadsantahay. Waajib tahay saaxiib wixii wadaniyadiisa dalka in dadkiinu shaqeynaya inaan la garab istaago. Waa kaa mahad celinaa saaxiib, guuleysaan kule, aad iyo aadaan ka mahad celinaa.
Guuleyso insha Allah.
Alla Ciise, maasha Allah. Bal hadda iyo maxaan danaa soo qabtaa bal markan.
Haddii Alla idmana.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, carruurta Soomaaliya in la baro, la fahamsiiyo heesaha wadaniga iyo maaragtay in la fahamsiiyo, loo daaro maalmahan oo kale toddobaadka xorriyadda la yidhaha, toddobaadkan oo kale in dadka qurba joogta. Allah Ciise, halkaa noo joogaan barnaamijkeena soo taxnaa saacadda soo taxnaa iyo rubi iyo 20-ka daqiiqo halkaasaan kusoo joojinaa. Habeen dambo barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah oo ku saabsan arrimaha Cali Jayte aanu ku xusi doono barnaamijkaas oon kaga hadlayno waxqabadkiisii iyo xilka loo cimaamaday, hambalyeyntiisa iyo bogaadintiisa ayaanu insha Allah habeen dambo insha Allah haddii Allah raali ka dhigo 9-ka habeenimo markay Yurub tahay, Afrikada barina ay u tahay 10-ka habeenimo. Bal markaan ka qaybgala barnaamijka caawa dhan soo wacay hal mar waxaan isku dayaa bal inaan qad siiyo, hal daqiiqa siiyo iyadoo caawa dhan aad iyo aad barnaamijka soo wacaysay. Waxaa qof haweena, haweenkan Qiimo weyn ay la leeyihiin oo aniga lafteeda waxaan ahay aabe maarata dhowr gabdhood dhalayaan ahay, maasha Allah. Haddana waxaan ahay wiil gabar la mataan tahay. Halow, haa, hooda kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Caawa dhan waa soo wiciida, marka daqiiqada ugu dambeysaan ku siiyay. Hore hore gal marka gabar ay la mataano gabdhaha aadaan ugu dhaartaa, moogtahay, gabdho badanna waa dhalay ya.
Wallahi jazakallah khair, aad baad umahadsan tahay adigii dadweynaha iyo daawadayaasha dhegeystayaasha waa salaamaya.
Alla Ciise.
Kolley barnaamijka caawa waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Hiiraan. Waxaan keliya ku darsan lahaa waxa weeyaan, Soomaaliya sidii lala doonay waa lala helay in qabiil walba calan taagsado oo maaragtay meel walba la gooyo. Wallaahi waana wax laga xumaado runtii. Anigu hadda kuma faraxsani, inkastoo aanan maaragtay aanan u dhuundaloolin maaragtay gobolkaas, haddana dee waxaan ka xumahayba in qolo kasta calan yar samaysato, wadankiiba saa loo kala googooyaba oo aanan maaragtay
Siyaasaddu siyaasad xumada dowladda soo looma dhigi karo, siyaasad xumada dowladdu soo looma dhigi karo. Iyada lafteedu aragto SC oo u dagaalamaysay ee calankaa buluuga lagu dilay, lagu baabiinayo, lagu maarata lagu gowracayo, in maarata madaxweynihii ama xukuumadda hadda jirta ee siday doonto sidii la rabay aysan ugu soo dhalaalin, soo lama dhigi karo lafteedu iyagu lafteedu.
Wallaahi Axmedow, waxaan u malaynayaaba dee dowladda laftirkeedan gacan waxba ugu jirin. Waxaan u malaynayaa dowlad kala bayna xukunta dee. Dowladda laftirkeeda baad moodaa inaan gacanta waxba ugu jirin. Yacni madaxweynahani barofesor buu sheegtaa, laakiin ma garanayo haddana sidii barofesor ma dhaqmayo oo maaragtay waxyaabo badan baa qaldan. Marka Ilaahay subxaana watacaala Soomaali qulubteeda isu soo tubo. Wallahi Soomaaliya tubtii lala doonay waa lala helaan anigu malaynayaa. Allahu aclam nase anigu hadda indhaha markay say isugu soo noqonaysaba garan waayo, oo waaba sii kala tegaysa, waa kala socotaa. Markii horeba iyadoo maaragtay hashahayd oo maaragtay iyaduba la kabkab ahayd ayaa haddana kabaal iyo dhig ku kala dhacaysa. Marka Ilaahay ummadda quluubtooda ha soo tubo. Anigu intaa unbaa odhanaya. Koley ninkaas anigu aad uma aqaano maaragtay hebel Jeyta la yidhaahdo, laakiin runtii waxaan u arkayay nin aad u dagaalamay oo dee nimanka khawaarijta la dagaalamay, oo runtii yacni waxaa la yaab leba nimankii la dagaalamayay khawaarijta ee Biixi lahaayee Odawaa lahaayee wixiiba waa la kala tuurayaa. Marka wallahi ma fahamsanin qisadu meeshay ka socoto.
Marka hawshaan hawl
Sidee baa dalka loo xoreynaya oo dadkan
Tuhmadaasu dad badan baa qaba, dad badan baa qaba. Waxyaabaha markii la arko laisku daro, laisku xisaabtaas laisku dhufsado, waxaad arkaysaa in xukuumadda ay u jarjarto xagga maaragtay qolooyinka nabadiidka inay u shaqaynaysa muddo fikrada waxa ay jecel yihiin ay soo dhaweynayaan, ay tallaabooyinka qaadayso iyo waxaas isku taxalluqa.
Maya, anigu waxaaban ku leeyahay meeshan waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxaan waa mashruuc baa Soomaaliya lagu soo qaatay. Niman baa 17 sano inoo fadhiya oo lacag intaa lee qaata oo waxba qabanaynin, oo maxaa la yidhaha kuweenii dee soconaya ee runtii dagaalyarka Odawaa iyo Biixi iyo nimankii dee maaragtay sheekadanba waday, ninkaas hebel Jeyte iyo yacni waa wax laga xumaado in la kala tuuro gebigoodiba, midna la fanisho, kuwa la wada fanisho. Yacni miyaa lala doonayaa? Ma niman cusub oo aan iyaga weli khibrad iyo wixiiba haynin iyo dagaalkii warka hayn ba haddana la geenaya meeshii? Marka wallaahi waa aad iyo aad baan aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Wallahi Soomaaliya dalluun bay kusii socotaa.
Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Waa mahadsan tahay, guuliso abaa aadan kaa mahadcelina.
Allah yasalimak.
Dhaaxuhu galku qaatay.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo soo koob hadalka, ra'yigaada, taladaada iyo magacaada, adoo mahadsan. Jaanis waddan baa ku siinaa insha Allah.
Walaala.
Haa baay.
Waa hooyo Soomaaliyeed baa ku wacaysa. Asalaamu calaykum Axmedow.
Allah ciisek, maasha soo dhowow.
Waa macaamiishaadii hore weeyaan. Calaayi xaal, waxaan doonaya inaan ku darsado barnaamijkan caawa fiican ee maad aragtay aad soo bandhigtay iyo dee caawa xorriyaddii maad aragtay 26-ka Juun ay isku soo aadeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta hambalyaan leeyahay. Mar labaadkana waxaan leeyahay Cali Jeyte iyo horta walaal meeshaba way qasan tahay oo waxa weeyaan ninka la idhaahdo, anigu marka hore waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday Xasan Sheekh inuu horta madaxweyne inoo noqdo awalan. Waanaan arkayay markaan lahaa sidaasina isaga yacnaa umaa nacaynin shakhsiyan, umaa nacaynin. Waxaan ogaa inay idabdaradani soo socoto, waxaan maanta Soomaaliya ka jiroo dhan inuu aabbo u noqon doono baan ogaa. Dadku Farmaajo maad aragtay iyay ku wada dheganaa, laakiin Farmaajo de maanta inta dhiiggana daadanaysaa may daadanayn waqtigu joogay. Waxa maanta daadanaya, waxaan maanta jira ma maysan jirin. Horumar buu dalku u socday, wanaag buu u socday, beelbeel kumay duuleen. Maantana beel kastaaba qori bay sidataa.
Intii yaradaa sii kala furatay.
Cali Jeyte Nacam, isagaa dalka isagaa kala furfurayaan dadka eedda loo saaray waa Xasan ayaa ka dambeeya waxan oo dhan, mashaariicna kusoo qaatay Soomaaliya inuu baabi'iyo midnimadeedii. Waayo waxaynu aragnay tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday baynu aragnay markuu madaxweynaha noqday. Cali Jeyte inuu maanta ka tuuro kursiga, kamuu soo tuurin ninka la dhahdo Cali, muxuu ahaa kan haysta Hirshabeelle, muu tuurin madaxweynaha kasoo heshay sheekada.
Cali Guudlaawe kama tuur, Xasan Sheekh ka tuura runtahay.
Ma tuurin, ma tuurin.
Sax.
Awooddaana uma laha. Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta waa la jaanjaaminayayo, qof waxaa la rabaa in maskaxdooda lala ciyaaro. Waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya madaxweynaha waddanka u dhaartay ee markuu yimidayba ciidamadii lasoo tababaray, imika ciidamadii aawe, ciidamadii oo dhan wuu baabiyey. Wuxuu baabiinayaa qof kastoo geesiya oo aad leedahay waxbuu waddanka u qabanayaabuu meeshii buu ka tuuraya. Waxaa kuu cad marka inuu isagu meel kale u socdo, waddankana meel kale u wado. Waxba yaan lagu daalin reer hebel iyo dadkan soo hadlaya ee meesha yare soka ka hadlayaana waxa fog bayna arkaynin. Cali Jeyte wuxuu qabtay cid
Waa ka qarweyn tahay sheekadu meesha u socoto, waa ka qarweyn tahay meel kale waddanka loo jehinaya.
Eeg, waxaynu ugu dambeyn waxaynu ogeyn markii ciidamada intii la yidhi dagaalama Al-Shabaab hubkii oo dhan gacanta laga saaray, halkee loo waday? Nimankii la dagaalamay oo dhanna waa la tuurayaa. Maxay taasi kuu caddaynaysaa? Picture halkan wax ka qaado.
Mahadsantahay, waa wax iska cad waay. Aad iyo aad waqtigan nagu dhamaaday, waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kusoo dhaweynaa baa macan, Allah ku dhowro, waan guulaysano, maasha Allah. Ilahay waxaan ka baryanaa riyo Ilaahay inuu waxa wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ummaddeena isku soo daboolo. Arrinta qoladan Soomaali diidkaana ee dalka ama ka talinaya ama qeybaha kale dalka joogan in Ilaahay maarata Ilaahay soo hanuuniyo oo Ilaahay maarata wadada dariiq wanaagsan kusoo duwo. Mana rajo dhigay inaan rajo dhigna maahane.
Aamiin walaal, waa ku salaamaya.
Markaas barnaamijkan kusoo gagaweyna habeen dambe barnaamijkeenu waa barnaamijkii Hirsha maxaan ku yidhi Cali Guudlaawe, insha Allah aan kaga kuwa ugu hambalyeynayno waxqabashadiisa iyo doorasho loo doortay. Waano Axmed Didcadda oodan dhahaya habeenka haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Mutaay doolaha qosol maygu soo dhacay.